Xubnaha ururka Alpha Trust ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho iyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan gaarsiiyey agabka lagaga hortago cudurka safmareenka ee COVID-19. Wakiilka ururka Alpha Trust ee dalka Netherlands, Aada Cali Cabdi, oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa hogaaminaysay fulinta barnaamijka wacyigelinta cudurka COVID-19.
Anigoo ahay Aada Cali Cabdi oo ka socota ururka Alpha Trust ee ambaasatoorada dalka Holland, waxaan maanta ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan maanta bixinaynaa, haddaan nahay ururka Alpha Trust, face maska ka gacmaha la gashto, daawada gacmaha lagu dhaqo. Marka dadka danyarta oo awoodin inay gataan ayaan ugu talagalnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cudurkan naga qabto.
Qaar ka mid a dadka la siiyey agabyada lagaga hortago caabuqa COVID-19 oo la hadlay telefishinka Universal waxa ay sheegeen inay u mahadcelinayaan ururka samafalka ee Alpha Trust ee soo gaarsiiyey agabyada lagaga hortago caabuqa coronavirus.
Bismillah, magacayga waa Cabdifataax Xuseen, Cabdifataax UK aan ku magac dheerahay. Dhallinyarada ka xamaalata mootaaleyda aan ahay, aan ka mid ahay nimankan dhallinyarada walaaleheenna barnaamijkan fiican oo wacyigelin ah, waxgal ah, waxtar ah, bulshad u ah soo dhiibana. Ilaahay khayra siiya Alpha Trust. Barnaamijkan aadaan ugu faraxsanahay, waxtar weeye. Waa kana u jeedin face maskaas iyo gacantan, baalkan gacanta la gashto iyo baalkaas gacanta lagu dhaqdo. Aaday u mahadsan yihiin. Keep going aan leeyahay, waana idin taageersanahay. Soomaalinimada ha waartaan leeyahay.
Aad iyo aad aan u mahadnaqaynaa hay-adda Alpha Trust oo naga ilaalisay cudurka coronavirus oo na siisay baalka sanka lagu xirto. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa, mafaate, gaar ahaan haddaan nahay bi'eleeda bustaajada Xamarweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Aadan Cabdiraxmaan Xasan, wiilasha walaalaheen ayna soo gaarsiiyeen oo iyo face maskii iyo baalkii galofiskii iyo baalkii oo gacmaha lagu dhaqanayay ayna soo gaarsiiyeen ururka dhallinyarada walaalaheen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed waa qayb weyn oo ka mid ah waxqabadka ururka Alpha Trust. Waxaa mar walba naga go'an inaan kaalinteena ka qaadano ka hortagga caabuqa COVID-19.
Ma aha markii ugu horreysay ururka Alpha Trust oo barnaamijyo samafal ah iyo kuwo wacyigelin ah uu ka sameeyo gudaha dalka, iyadoona bil walba ururka uu ka howlgalo gobol ka mid a gobolada dhulka Soomaalida. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.